Farintayda maanta waxay ku socotaa aabbo Soomaaliyeed bay ku socotaa. Ismigiisa iyo magaciisana aad u taqaanaan, Dhifiq baad u taqaanaan. Waxaa maanta mashhuur noqoto, ammaan noqotay waddadii cadaabka lagu galaayo in dadka lagu dhiirigeliyo oo la yidhaahdo ku soco, ayaa kaa aftahansan, yaa kaa cod wacan, waad ku cod macaan tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey mal ghiiba, xantu waxay tahay. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dikru akhaaka bimaa yakrah. Xanta waxaa la yidhahdaa waxaa weeye waa walaalka waxa uu dhibsanayo. In badanna waan ka warranay xadiisku nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, atadruuna ma almuflis? Ma garanaysaan ka mufliska ee caydhaa? Ma garanaysaan? Yaa rasuul Allah, man laa dirhama walaa dinaar, waa kan dirhamkiiyo dinaarkaba aan haysan. Nebigu wuxuu yidhi kallaa, may sidaa maahee, bal waa mid maalinka qiyaamaha imaanaya isagoo salaad wata oo soom wata, ujuur buuraha Uxud ka waaweyn wata. Deedna marka miisaanka uu tago ayaa Ilaahay wuxuu qadarayaa dad in fara badan inuu Ilaahay halkan uga keeno. Dadku mid uu maagay, mid uu aflagaadeeyey, mid xoolihiisu ka qaaday, miduu tukhantukhiyey, kulli Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu kala furdaaminayaa. Malaa'igteydii baa Ilaahay ku leeyahay, addoonkayga cibaadadiisa wanaagsan uu soo sameeyey ku kala musaafuriya. Habeen dhan ood salaatuleel u taagnayd, habeen dhan, bil dhan ood soomaysay ayaa laga yaabaa mid si fudud inuu u qaato. Maanta adiga ka waran inta dembiga lagaa qoraayo? Weliba cimri aakhirkiisaad ku jirtaa, cimri aakhirkiisaad ku jirtaa. Sida aabbahay baan kuula hadlayaa, sida aabbahay aan maanta u waanin lahay oo ula hadli lahaa ayaan adigana kuula hadlayaa. Limaada? Cimrigaaguna waa gabagabo. Cimrigaaga cidhib xumaha ku sogoontiyin, ceeb ha ku sogoontiyin, cimrigaaga cibaado ku sogoonti. Ilaahay waad la kulmaysaa qariiban, waa u simanahay geerida. Hase ahaatee waxaad ogaataa sanad kastoo kuu biiraayo, Dhifiqow, inaad xagga qabriga u dhowaanayso. Ilaahay agtiisa maxaa kaaga diyaarsan? Waxaan arkayaa xataa dad isqaba adigoo isku caynaya, oo qaar madhalays, qaar adigoo ku dhahaya, oo qaar waalidkoodii caynaya, oo qaar waxay laga xishoon jiray ee nolosha ee laga xishoon jiray cawradooda ahayd wixii xitaa ku yaallay ku caynaya adigan ku arkay. Maanta dhallinyarada xataa waxaas caydaad dadka caayayso, dhallinyarada xataa kuma arag, wallahi kama suurtoodo. Marka dadkan ku dhiirigelinaya ha u malayn inay dan ku hayaan. Waddada cadaabkay ku leeyihiin waad ku socotaa, waddada cadaabka kusii socay ku leeyihiin. Annaguna waxaanu leenahay waddada wadda ka sokaysee waa waddada jannada usoo baydh. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay naxariistiisa ha ka quudsan, dadkana walaalada dembi dhaaf weydiiso.